Hello, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda YouTube, waa Maama Soomaali. Maanta ayay nimadii baa igu soo kombaaraysay kowdhaha. Maanta gabadhaan ayeyda waa gabadhaydii iyo gabadhay dhashay ayaa imaanayo. Saddex second generation of Maama Soomaali. Marka ayay isku dhacaysa, waa inaan iska dhigo baasto iyo waa inaan kariyo cunto wanaagsan. Marka maxay ahayd tooy, maanta waa cunto waxaan karinayaa qada laga yaabo baasto iyo maxay ahayd tooy chicken. Chickenka waa frozen, waa inaan sugo inuu dhalaalo. Maxay ahayd tooy, kan waasna waa soo bixiyay milkshake, waa inaan ugu sameeyo hadduu Ilaahay ka dhigo. Hilibka waa jarjaraa marka aan waa kariyaa before aanan jarjarin, because ilmahayga ma cunaan hilibka adag. Marka baradhadii, basashii waan jaray, kiilo iyo bar baastaan karinaya. That's how big is reerkayga, siduu u weyn yahay, maasha Allah tabaaraka. Marka asxaabtayda YouTube, Maama Soomaali, ayaynimada lagama dhuuman karo. Ayaya haddaad noqoto yura ayeeyo. Marka waxa weeyaan waa inay dee Maama Soomaali waa inay waxaan marka insha Allahu waa Maama Soomaali digsiga intuu leegayahay waa aragtaa. We're cooking dhaqa qof, we're cooking. Waxaan wax u karinaynaa maanta toole 11 qof, 11 qof, sideed iyo gabadhan iyadoo ahay iyo aniga iyo maxay ahayd, probably 11 qof. Marka waxa weeyaan asxaabtayda YouTube, ayaynimadii maanta Maama Soomaali waa ayeeyo dhab. Ayeeynimada lagama dhuuman karo, waana wax Ilaahay loogu xamdi naqay, Ilaahay loogu shukri naqay. Aan Ilaahay ugu xamdi naqo in aan maanta toola ayeeyo ahay. Insha Allahu gabadhan iyadu ahay waan idin bari doonaa insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaa la yidhahdaa Salma. She's a beautiful young lady. I love her. Waa cunugii ayay waxaa ilmahayga iyadoo ahay, waa wiil iyo gabar, Salma iyo Maalik. Marka maxay ahayd tooy, dee maantay toole Salmo ayaa ii imaanaysa. Salmo waa 10 jir, maasha Allah tabaaraka. Markaa Salmo iyo Naciimo iyo Maama Soomaali waa saddex dumaroo isdhalay. Marka I'm so excited, aad ayaan u faraxsanahay, aad ayaan maxay ahayd tooy ugu faraxsanahay inaan bal anigo maanta toole gabadhaydiiyo aan gabadheedii ii imaanayaan. Markaa dee waa inaan cunto iyo isku dhacaysa, waa inaan iska dhigoon cunto fiican kariyo. Maxay ahayd tooy, wiilashii baa raadiyeen, maasha Allah tabaaraka, airportka kasoo qaadayaan. Already way timid, wayna soo waceen. Marka maasha Allah tabaaraka. Marka maxay ahayd tooy, biyihii baastadana waa kanaa, three pasta, 1 kilo and a half, maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan that is large, large, waa reer weyn. Ilaahay mahad ha u sugnaato. Maxay ahayd tooy, also waxaan ku darayaa xoogaa kabsar caleena, maasha Allah tabaaraka. Hilibka waa ii bisil yahay, waa karsan yahay. Marka hadda mostly waa inaan already waa diyaar. Marka toy anagu dadku waxay yidhahdaan baastada xawaajiga laguma daro, laakiin wax kasta waan ku daraa anigu xawaajiga. Maxay ahayd toy, xawaajiga caraftiisa waan jeclahay, maasha Allah tabaaraka. Marka kani waa xawaajigii, maasha Allah tabaaraka. Somehow xawaaji weliba waxaan ka jeclahay kan lasoo gadayo. Marar badan intaan tuma ayaan anagu shiidnaa. Faadumaa jecelne inay iyadu tunto, iyadu shiido. Marka maasha Allah, I can smell.
Aada buu u carfayaa, maasha Allah tabaaraka. Waxa weeyaan alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan kaloo ku darayaa tandoori. Wax kastoo uun karinayo wax yar baan kaga daraa tandooriga, samaa waa jeclahay, maasha Allah tabaaraka. I don't know, dadka waxay yidhahdaan beef stew cuntada ayaan lagu darin ama maxay ahayd maraq digaag, laakiin mar kasta waan ku daraa anuu laba xabo cuntada because waan ku yareeyay. Waxaan kaloo ku darayaa, maxay ahayd, yaanyo. Yaanyada freshka ah wax kasta oon samaynayo waan ku daraa, waa jeclahay. Maxay ahayd waxaan kaleeto ku darayaa mister maraq digaag. Waa jeclahay maraq digaaga, anigu aad iyo aad ayaan u jeclahay. Maxay ahayd, ciyaalkaygana waa baray. Dadku waxay yidhahdaan cusbada ayaa ku badan. Waxaan ka yareeyaa, waan ka yareeyaa cusbada. Marar badanoo waxaa jirta xitaa cuntada intaan kariyo cusba aanan ku darin because of maraq digaaga baa ku jiro. Marka maxay ahayd, maasha Allah tabaaraka. Hilibka waa karsan yahay, marka waa inaan ku daro baradhadana waan ku darayaa before hilibka because already hilibka waan kariyey. Markaa ha isku karsamaan, maxay ahayd, ha isku karsamaan. Waxaan kaleeto ku dari doonaa insha Allahu yaanyada shishiidka.